Waa tababar wacyigelineed oo loo baahnaa kuna soo beegmay waqtigiisa, waxaana tababarkan iska kaashaday hay-ado caalami ah iyo ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana tababarkan lagu qabtay iskuulka dhagoolada ee Hodan, waxaana ujeedada guud uu ku qotomay barnaamijkan ay ahayd tababar waalidka, qoysaska iyo asxaabta bulshada maqalka la, waxaana lagu barayay xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada.
Xuquuqdana dadka naafada ah, dadka naafada xuquuqdooda ka hadlana. Markana meeshaan waxaa fadhiyaan qayb dhogol ee qayb oo fax. Markaana afka keligiisa ka hadlayeen way caajisayaan. Markaan waxbarashadanu aad iyo aad u muhiim tahay. Qof kastaanu biniaadama waxbarashada noloshiisa asaas u tahay. Markaana waxaa jiraan waalidiin qaar oo ardaydan dhogolada iskuulkana markay dhigtaan 6 bilood markay iskuulka wadaan oo ay xaafadan u soo laabtaan oo buuggeeda fiiriyaan oo haysan waxba ku qornayn, waalidkan uu fekeraa, wuxuu dhahay iskuulkan cunugan wax ma bara karo. Cunugan buuggiisa haddii uusan wax ku qornayn, uusan muddadaas 6da bilood uusan wax baranin, micnaheeda maahan inuusan waxba beri karin, micnaheeda maahan.
Aabbooyinka, hooyooyinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo maanta looga hadlayo xuquuqda dadka naafada ah. Run ahaantii dadka naafada ah bulshadeena Soomaaliyeed aad ayay u fuquuqaan. Waxa ay dhahayaan micnaha dadka naafada ah, kani waa dhagool, wax ma baran karo, kan waa indhoole, wax ma baran karo, ileen wax maba arkaayaba, qofkaana waa naafo, sidoo kale wax ma baran karo. Marka inaa anaga taas iska dhaadhicino ma aha. Qofka naafada ah wuxuu u baran karaa, qofka dhagoolka ah, kulli naafo dhinac walbay ahaato waa dad wax baran kara. Waa inaa la siiyaa xuquuq dadka naafada ay wax ku baran karaan, waa inaa la taageeraa dadka naafada ah, waa inaa mar walba dhiirigelin ee waalidiintooda siiyaan caruurta naafada ah in ay wax bartaan oo mar walba mudnaan la siiyo.
Waan ku faraxsanahay imaashihiina, soo dhowaada, waa mahadsantihiin saasuu leeyahay. Shalay waxaa noo yeeray UNSOM iyo disability ayaa noo yeeray. Waxay yidhahdeen waalidka kulmiya, xeerka xuquuqda dadka naafada ah ha la baro, saasay nusu yidhahdeen. Kadib waxay ballan qaadeen inayna caawin doonaan ee idinkana soo duceeya, idinkana soo duceeya, saasuu leeyahay. Waxaa khalada dhahaan dadka wax maqla inay xuquuq helaan, dadka aan wax maqlinna aysan xuquuq helin. Taasi khalad waay, midda lala dagaalamayo waa taas. Hadduu dhagoolka wax baranin wuxuu noqonayaa mid aanan is anfici karin, rabshadiisana ay badan tahay, rabshadiisana ay badan tahay. Hadduu wax barto wuu is anfacayaa, wuuna farxayaa.
Xuquuqda ay ilmahan leeyihiin inaana la xaqirin aan rabnaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaa weeye dowlad, hay-ad, qolo walba oo wax qaban karto, xuquuqa aadamiga wax ka qaban karto, waxaanu ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan caruurtan waxbarashadooda. Ilaa heer jaamacadeed aan u rabnaa, ilaa heer waxaan u rabnaa dugsi sare. Intaasoo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan dadka xuquuqda dadka wax u qabto. Iskuulaad lacag la'aana dad dhaga leh aad joogaan oo iskuulaad lacag la'aana la siiyo, oo dhar lacag la'aana la siiyo, oo la siiyo cuno lacag la'aana ma haystaan masaakiintan oo u baahan oo Ilaahay agtiisana aad ajir kaga heli lahaydeen. Mid kasta oo wax u qabto, ama shaksi ha ahaado ama hay-ad ha ahaado.
Waalidiinta aad iyo aadaad u mahadsantihiin maadaama aad soo ajiibteen U yeeritaankii lidin yeeray, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Canuga maqalkala oo dhagoolka ah xaq haa, marka canuga dhagoolka ah wuxuu xaquuq ahow leeyahay inta midka dhagaha furan oo xaquuq ahow leeyahay.
Cillado baabuurka iska imaanana waa jirtaa oo baabuurta waa dhibaataysan yihiin. Mar hadday waddooyinka xun yihiin oo jidad xaafadada la marayo, gaariguna cilladaa ku imaanayso, ma mari karo waddooyinka oo waxaa loogu talagalay oo fiican inuu jabo. Dhibaatooyinkaas waxaa looga baahan yahay in macnaha dadka hay'adaha oo kaalmeeya ururada naafada inay wax ka qabtaan, maxaa yeelay waa fududeeyaha ardayga ka soo qaadaya guriga oona keenayana iskoolka. Isaga hadduusan jirin cunuga naafada, waalidka ma soo diri karo, BL ho BL raac ma dhihi karo, maxaa yeelay cunugan wax la kulma yaqaan, wax soo sheegaya ma xataa wax noqdo. Ninkan kaleeto meesha uga soo tegayaa BL-ka ama wuxuu leeyahay war gurigaad aad, maba aadi karo guriga.
Dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa maqalka la', waa muhiim in loo muujiyo taageero hiil iyo hoo ah, maadaama ay ka mid yihiin dadka jilicsan ee bulshada oo ugu mudan xagga taageerada. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.